Kadib markaa imaadaan wace, maxaa dhahay sabab aysaa ku dhacday? Wuxuu dhahay familkeena igu darayaa naagta camal, way qaadi rabtaa barnaamij oo Maraykana la ii wadaa, naagtana saas camal oo kaleeto waa laigu darayaa. Waxay u dhahday ninka naagtiisa la jifaaya yaa waay adiga.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halka aad naga daawanaysaan waa YouTube channelka Munasar FG. Caaway way ka duwan tahay minadii kale. Videoga sidaan kusoo galay baad ka arkaysaa inaan yara qiireysanahay, soo maa? Idinka hor dhici mayo. Caawa waxaad fadhisa gabadhan, gabar Soomaaliyeed caawa dhinacayga fadhiso. In badanna dee waxa weeye way soo wacdo, way ila soo xiriirto, waxay ugu dhahday: "Niyow, barnaamijaan rabaa inaad yani qiso igu dhacday inaan dadka u bandhigtid," maadaama ayadoo aysan haysan meel ugu soo bandhigto. Anay soo wacdo, ila soo xiriirtay, aniga iyadoona caawanaysan. Idinkama hor dhacayo. Kolley YouTube hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe dhaho. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan ku leenahay aad u mahadsan tahay. Haddaa hadda nagu soo biirtana, the welcome baan ku leenahay. Markaana ayadan soo dhaweynaa. Soo dhawo walaal, magacaaga saddexaad waa ku bilaabaya.
Waan dhaweeyey, magacayga waa Nimco.
Okay, walaashay, soo dhawow. Qisada sida aniga iga warantay, asxaabtana ku daawo doontana uga waran.
Okay, qisada qiso xanuun badan waay aniga igu dhacday. Waa qiso jacayl ah oo ani noloshayda ani ahaan igu dhacday. Kadib wiil baan xiriir wada lahayn oo wada soconay, xiriir jacayl naga dhexeeyey. Kadib wuu i khiyaanay wiilkii. Marka wiilka in badanaa wada soconay ilaa 4 sano camal oo kaleeto. Waa waqti dheer, soo maaha?
Waqti aad u dheer wey.
Ninka waqtigaas dhan aan isla soo qaadanay, intaas dhan waqtigii iiga soo dhumiyey yaa i khiyaanay.
Oo yacni khiyaano markay noqoto laba dhowr option bay noqonaysaa. Qaab kugu khiyaanay.
Khiyaano midda ugu xun way khiyaanay.
Micnaha bal kaa hor dhici maye, war baa isoo rixriixaya, laakiin inoo wad.
Marka
Qaab noocee kugu khiyaanay?
Adii maalinaa dalxiis isku raacnay. Waa caadi, si farxad leh yaa kusoo wada qaadanay. Waa soo laabanay. Habeenkii waxba muusan ii sheegin. Caadi yaa iska ahaa. Waa isla hadalnay, marka seexanaya caadi leh. Kadib maalinkii dambeyse waa wacay, telefonkiisa wuu xirnaa. Markay gabadha saaxiibanahay ugu dhahday, "Saaxiibkaaga aroos uu gelayaa camal, ma ogtay?"
Saaxiibka aroos buu gelaya, yani wuu aroosaya?
Haa. Haa.
Aha, adinkana waad ballansanayseenba?
Haa, waa wacay, telefonkiisa wuu dansanaa. Kadib macquul maaha dhehe, waxaas ma jirto, been anaa ii sheegaysaa. Soo baxay dhahda, anaa kusoo tusinaayo. Kadib ani ma is ogeyn saa noqda markii ma waana yara aamini waaye.
Yani hadalkaas ay saaxiibtaa kugu dhahday inay kugu dheeldheelaysa xitaa waad u qaadatay?
Haa, waa aamini waaye. Alaafo kadib waa baxe, waa raace ninkan oo babaashaalayo, meeshaan keeg la jaraayo, naag aroosanayo u tagay. Ani meeshii miri ugu dambeysa. Kadib waa dhace, waa xanuunsaday.
Qofkii uu la sheekeysanayo 40 sano xiriirkeen lahaa soo adiga maaha?
Haa.
Sifa marka sidee yani qofkaasi muxuu ahaa asagoo adiga 4 sano uu xiriir jacayl kula leeyahay, asagii adiga ku aroosi karo, inuu yacni qof kale u arooso, maxaa isleedahay, maxaa sababi karaa isleedahay?
Anaa fahmi waaye arrinkaas.
Okay, inagoo qisada kaga horgelgeli maye, markaad ugu tagto hoolkii yani aroosku ka dhacayay, yarkii jacaylkaaga ahaa ee 4 sano xiriirku kaala dhexeeyey, yani reactionkaagu suu ahaa? Yani hadal inaan kaasoo dhexgeliya ma ahayn, laakiin sorry, horta wax walba dunida horta way dhacaan, waxa weeye dee waxaana wax iska caadiya, laakiin wixii tala ama tusaale ah gadaal baan uga dhigayaa qisada inoo sii wada, insha Allah.
Kadib no ayagoo oo meeshii keeg la jaraayo ayaa imaaday. Markaa imaaday waa fiiriyey, waa aamini waaye. Meeshaa tagay, Agtiisaa tagay, waa soo fiiriyey, asagii waa hubsaday meesha May, way ii arkay.
Kumana arkin?
Alaafu meesha ku dhacay.
Yani markaas isagu uu ku arkay adiga iyo meesha taagan arooskiisa jooga, asaga laftiisu ma uusan waxba dareemin?
Waxba, wuu isoo fiiriyey.
Hawshiisu iska wata.
Haa.
Okay, markaas yani waxaa tiri aan hoolka tegay baa miir igu dambeyso asagii aan arkay.
Ani kadib asxaabteeda isoo qaaday, gurigaa lay keenay.
Oo caadiga u dhacdaba?
Haa. Wax dhan ma ogeyn. Kadib markaa imaadaan wace, maxaa dhahay sabab ay saa ku dhacday? Wuxuu dhahay familkeena igu darayaa naagta camal, way qaadi rabtaa, barnaamij oo Maraykana la ii wadaa, naagtana sas camal oo kaleeto waa laigu darayaa. Wax oo barnaamij wuxuu iga dhiga camal lagu qaadaayo beenbeen eh.
Waa garta.
Oo naagta uu guursanayn camal oo kaleeto, gabadha waa gabar walaasha, way qaadaysaa camal oo kaleeto. Kadib macquul ma aha ku dhehe, maxaa igu sheegi weyse? Xitaa haddaysan ay jirto in lagu qaadayo, maxaa igu sheegi weyse? Camal sikadiisay ku dhacday, degdegay ahayd, kuma sheegin.
Waa garta.
Kadib waa aamini waaye. Marka asxaabtiisa dhan waa weydiiye, waxaa liigu dhahay been waa, ninkan aroos u galaya. Kadib maalin kadibaa adii 4 maalin camal, 3 maalin markay ka joogto caadi aa noqday, yaa maalin wacay, naagtiisa iga qabatay mobeelka.
Wow, taleefankiisaad wacday?
Haa. Kadib naagta iga qabatay, waxay u dhahday ninka naagtiisa la jifaaya, yaa waay adiga? Saa ku dhahay aniga qof uu jeclaa, waa jeclaya ninkan, asagana wuu jecelyahay.
Ilaa hadda oo quusan lahaa, yani qof wax jecel baa tahay leedahay.
Haa. Bas waxaa dhahe ninka waa jeclahay, asagana wuu jecelyahay, waay naag maba qabo be. Ninka niyada nin aroos waaye ee abaay waxay ku dhahday.
Anuu qabaa.
Haa. Kadib waa xanuunsaday ayaama dhan, waa aamini waaye. Kadib waa wacay, run miyaa dhahay? Asagaa markii dambe isla hadalnay, wuxuu igu dhahay run waaye, naagaa qabaa, haddaan guursaday naagtaan.
Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman, waxaan qarinayaa.
Sorry, sorry, sorry. Horta
Marka wuxuu igu dhahay
kula dareemaynaa xanuunkaaga, laakiin inoo wad insha Allah. Anigiiba ilmayga keentay ku soco.
Marka wuxuu igu dhahay inta adiga wada soconay, ayadana waa wada soconay.
Yani inta adiga ku shukaansan jiray?
Ayadana waa shukaansanayay.
Yani waqtiyadaas waad isku imaataan oo kaleeto kuma saqajaami jirin oo teleefonkaaga iyo waxaa ii ma dhihi jirin?
May.
Waad ku kalsooneed?
Waa aaminay, haa, because waxay igu dhahay mobile ii dhiib iyo waxaas dhan ma iskaga imaanay.
Kalsooni intee la egaad ku qabtay?
Qof aa aaminsan uu ahaa. Ma dhahaynin waxa naag iyo waxaas ama soo gelisay.
Ma xumaa. Hay, waan dareensanahay, sababtoo qof aad aaminsan tahay inaad teleefonkiisa baartay iska dahay, xitaa kuma soo dhacayso. Kalsooni intee la egaad marka aad aaminsaneed, yani adiga ahaan qofkaas asagaa ee saas ku galay?
Walaahi saa filaaya maysan noqonin. Marka
Waxaan kaa rabaa marka, waxaad dhahday aniga kuma yani saqajaami jirin waqtiyada qaar, oo yani markaan isku imaan oo kaleeto waan aaminsanaa, waan ku kalsoonaa. Kalsoonidaadu adiga nafsadaada aad ku kalsoon tahay iyo tii asaga aad ku kalsooneed markii laysba bardhigo, teebaad yani is leedahay way saraysa?
Taa asaga ku kalsoonaa.
Taa asaga ku qabtay. Inoo wad marka qisada baxa. Maxaa marka hadda yani kolley saa ii sheegtay, aniga markaan aad caadiga ahayn waxaad ugu dhahday dhowr maalmood, yani waa rabay inaan qisada meelaan kusoo bandhigo, aan raadiyo, aan helo. Maanta markaad yani aan is aragnay oo aan kulanay oo aad maanta qisadii yani ka warramayso, maxaad dareemaysaa? Yani ma nafis baad dareemaysaa? Maxaa yani dareenkaagu suu yahay?
Because waxyaalo mar walbo niyadeyda ma ka saarin, way igu soo dhacaan waxyaalo badan. Marka si hadda camal oo kaleeto inaa xiriir dambe aan sameeyo ma rabo, iyo jacayl dambe iyo waxaas.
Xiriir oo dhan ba saasaa ku nacday marka?
Haa.
Marka waxaan hal mid aan ku leeyahay, mar xiriirka yani jacaylka, hadda waxaa jiro gabdho badan oo niman xiriir la wadaan oo xiriir yani si wada xiriir yani xiriir badan yani hay maanta jilayo. Gabdhahaas ayaga ah maxaad fariin u diraysaa inuu jacayl jiro iyo inuusan jacayl jirin?
Jacayl ma jiro. Because ana igu dhacday, jacayl ma jiro wax la dhaho.
Wax la dhahayaa la isku danaysaa jiro miya?
Because jacayl ma jiro, because Qofaa 4 sano wada soconay oo intaasoo waqti ah iga khasaaray, aan moodayay inaa qof oo si dhab ah ii jecel.
Laakiin meeshaas kaa dhex galay, hal su'aal ma ku weydiiyey?
Haa, way i weydiini kartaa.
Waxaan ku weydiinaya nin 4 sano aad xiriir lahaydeen, 4 sano dhan ku waday, haddana afartii sano asagoo ku waday, yani ku qiyaamay, guursaday, guurkiisii aad aragtay, ku dhahay waan guursaday, haddana sideed yani kusii wacaysaa iyo damiirkaaga kugu sii wacay?
Waxaan usii wacayay waan jeclaa, qofaan jeclo ahaa, because qofaa jeceshahay saa niyadda ooga saarto way adag tahay. Inaan waxyaalo qaar soo xasuusto ma rabi.
Adduunka wax walba way ka dhacaan, laakiin hal mid aan ku weydiinaya. Ma xuma ragga Soomaaliyeed hadda maxaad ka aaminsan tahay? Raggu may ragga Soomaaliyeed oo dhan miyaa xun mise adiga laagi maxaad ka aaminsan tahay hadda ragga Soomaaliyeed, maadaama qofka saas ku gala uu yahay qof Soomaaliya, intaasusan xiriir kula jirayay, haddana aan adigii aad isjeclaydin ku guursan, qof kale kaa raaco ku guursan?
Because dadka dhan isku mid ma aha. Dadka ragga Soomaaliyeed dhanna ma wada xumaa. Qof qof xun baa ku jira. Ani waxa igu soo aaday dadka xun qof ka mid ah.
So hadalkaaga Hadalkaaga waxaan u fahmay in yacni rag oo dhan aysan xumayn.
Haa.
Like Ilaahayna uu shantaas farood simin, kii xumaana adigu kugu soo aaday.
Haa.
Masha Allah, waxaa tahay gabar aad yani u samir badan oo dulqaad badan waxa weeye. Okay, hadda maxaad rajeynaysaa marka?
Waxaa rajeynayaa ninkaas inuu Ilaahay qalbigeyga uu ka saaro oo nin wanaagsan aan helo. Haddaan aan yacni inaan xiriir sameeyo ay igu soo dhacdo, inaan hadda sameeyo laakiin ma rabo.
Okay.
Igu soo dhacdo.
Su-aalaan ku weydiiyaya, ilaa iyo waqtigee yani hadda aad is leedahay waxaan qalbigaaga waad ku bixi karaa ama waad ku iloobi kartaaba?
Waqti badan, ilaa 2 sano, hal sano kadib inaa ilaawo macquul.
Laakiin soo lagama xumo qof asaga noloshiisiiba hore u watay oo hore yani u dhistay inaad taada yani ku cinqaabtido, aad yani dib iskugu dhigtid, adoo taadana hormarin karo, isla waxa maanta uu sameeye samayn kara?
Waa samayni karaa, laakiin qof aa jeclaa u ahaa, soo maahan?
Qofkii aad jecleed waad weysay, soo maha?
Haa, laakiin hadda niyadeyda may siinayso inaan hadda xiriir sameeyo ama jacayl aan sameeyo. Mar baan jacayl sameeye, wuu fashilmay, soo maahan? Hadda inaa camal ku degdega ma rabo.
Soo calafaad suganaysaa?
Haa.
Okay, maxaad leedahay Soomaalida hadda ku daawanaya? Yani maxaa tala ahaan iisan lahayd hadda hadduu ku dhaho asagoo yani xaaslaha ama nin qaba, maadaama jacayl qof jecel aad tahay, war waxaan diyaar u ahay inaan ku guursado hadduu ku dhaho, maxaad samayn lahayd asagoo maanta nahay qaba? Ma ka aqbali lahayd?
Maya, because no, qof noloshiisa iga khariya, berrito wax walboo dhacana way iga kharinaa, soo maahan? Marka ma rabo. Waxaa leeyahay aniga asaga meeshaasaan ku kala dhamaanay. Soomaalida i daawanaysana waxaa leeyahay dee dadka ma wada sino, dadka dhanna ma wada xuma, isku midna ma aha.
Soomaalida ku daawanaysa hadda maxaa tala ahaan yani ama fariin ahaan aad u reebi lahayd, gabdhihii wiilal?
Dee intii isku faraxsan oo si daacada jacaylkooda uu jacayl daacada camal isla wadaan, waxaa leeyahay waa ku faraxsanahay, meel fiican Alla idin geeyo.
Inta adiga camal yani waxaa jira boqolaal qisadan kugu dhacday ay ku dhaceen yani, balse aan sida adiga hadda aad hore uga dhawaajiday aan u helin meel ay kusoo bandhigaan. Boqolaalkaasna maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dee adduunka maalinba weji cusubaa arkay, sanad walbo waxyaalo cusubaa arkay. Marka wax walba waa laga gudbaa.
Waa gar.
Ha is adkeeyaana leeyahay dadka ana camal ah.
Marka hadda hal fariin oo ugu dambeyso oo ah yani barnaamijkeena yani aan kusoo xirayno, qisa hadda kale oo aad ka hadlaysa ma jirta oo kugu dhacday oo aan tan ahayn?
May, qofkii oo iigu horreeyey oo xiriir la bilaabay asaguu ahaa oona iigu dambeeyey. Xiriir kale ma aana sameynin, isaga kow xiriirka qofkana sameeyey iigu horreeyey uu ahaa.
Okay, shucuur nafsiyan ahaan hadda adiga maxaad dareemaysaa, xanuun intee leeg?
Aniga hadda alxamdulilah waa fiicanahay, wixii hore waa kasoo gudbay, laakiin weli ma.
Haween waxa weeye wax walba insha Allah way dhammaanayaan. Kolley waxaan rajeynayaa markaad gurigaaga tagtana inay wax walba niyadaada ka bixi doonaan oo aad nafis badan aad dareemi doonto. Videogana dheereemayno, intaanan kusoo gabagabayn doonaa. Xarigan inta igu xiranna haba la yaabinina. Waxaa laga yaabaa inaad maanta isweydiisaan, war maxay tahay ninka meega su u xiran yahay u haystaa? Baalku waa iga dab la'aan, gabadhana waqti xun ay soo wacday, sow inaan fursado ama waqti kale inaan waayaan uga cabsanayay. Saas la ajligeed waxaan sameeyey meegiyo iga dab la'aan xitaa jaajar baan u gashtay. Marka insha Allah qisooyinka waxa weeye insha Allah hadda kabacdi anu markii hore wallahi ma danayn jirin, laakiin waxaan isku dayaya hadda kabacdi qof walba oo qiso ka dhacdo iisoo bandhiga inaan ka qabto, Soomaalidana usoo bandhigo. Boqolaal qof oo soo wacda way jiraan oo ay dhahaan qisadaasaan rabnaa iga qabatid, marka qisooyin ma qabtaan dhihi jiray. Laakiin wallahi xanuunka maanta aan dareemay gabadhaan intaan la fadhiyey, intaan ay idiin sheegtay in leeg bay aniga iiga sheekayso ii sheegtay. Laakiin xanuunka aan dareemana wallahi anaa waxa weeye xitaa la ilmeeyey oo la dareemay. Marka waxa weeye insha Allah qof kasta oo qiso ku dhacdana commentiga ha inoogu soo reebo. Haddii aan ka qaban karno oon Soomaalida usoo bandhigi karno waan ka qabanayna insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Videogana kuma sii dheereynayno insha Allah. Intaan videogaas video kala kulmayno waxaa leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.